Garanaysaa dadkii waa la dadkii oo dhan way iga tegeen baatir. War WorldRemit annagaa imika kale niyo annagaa ku celinayna. Soomaali waxaan u sheegayaa waa in balaas la saaraa shirkad la dhahdo WorldRemit, waayo Muuse Bixi bay u shaqeeyaan. Wallaahi billahi tallahi Muuse u shaqeeyaan, ma fahanteen? Shirkadda la yidhaahdo WorldRemit waa in cross la saaraa, laakiin shirkadaha kale ummadda kale leedahay waa in wax laga dirto, isla markaana magaranaysa lala macaamilo. Waayo sababtaan idiin sheegaya, anigu qofkaas kama haysto macnaha, laakiin waxaan anigu idiin sheegaya waa qof niyow aad isleeda maciil buu qabaa, shirkadaydii baa laga yaacay, dadkii baa laygu diray, taasunbuu hayaa moogta. Maantana walaalkii buu leeyahay, walaalkayoo diyaarad soo raacay baa diyaaraddii la celiyey, ma fahanti? Ninkaas waa nin ciilan dee, laangaab weyan, waa laangaab baa la odhan karaa. Ha, waxaa wax laga dirsanayaa waa Telesom. Qoladii Hawiyare waxa weeye shirkadda Telesom waxbay ku leeyihiin qeybta waqooyiga Hargeysa iyo shirkadaha kale dee Golis iyo Taaj. Taaj lafteeda waa caadi, ma garatay? Shirkadahaas wax ka dirsada, laakiin shirkad laangaab looma baahna. Shirkad laangaab leeyahay calaacalaya oo maalin walba ku haya diyaarad, ma garanaysaa, diyaarad baa laga celiyey iyo shirkadayda, ma garanaysaa, shirkadiisu way kacday iminka. WorldRemit dadkan Yurub jooga bishan oo qura waxay khasaartay, mataqaanaa, shirkadda WorldRemit la dhahdo. Ha, waxaa le, ma garanaysaa, Muuse Bixi dee. War Muuse Biixi anigu waxaan eega hadduu qof caadi ahaan lahaa oo ganacsan lahaa, ganacsade caadiya uu ahaan lahaa oonu munaafaqadaa ku dhex jireen, anigu magaranaysa maan qabsadeen. Laakiin ninkani waa nin, magaranaysaa, Muuse Biixi lacagta siiya. Xataa lacagtii lagu duqeynayey, lacagtii lagu duqeynayey Laascaanood, lacagtii Laascaanood lagu duqeynayey ee magaranaysa madaafiicda dadka shacabka lagula dhacayey, waxa weeye waa lacagta WorldRemit ay bixiso wey. Inaad ka dirsataanna waa qalad darawiishay iyo magaranaysa Harti iyo Soomaalida kale, Hawiye dhammaanteed. Shirkadda waa in cross la saaraa gebigeeda. Dhaqaalaheeda hoos buu dhacay, waa lagu kala yaacay, iminkana waxba yaan laga dirsanin. Anigaa saas leh, soo mad garan? Ha, anigaa saas leh saaxib, kama dirsano. Sax Xasan, okay, yaan laga dirsanin. Ingiriisku joogaa, Ingiriiska lacagtu siduu ku helana waa naqaan annagu. Lacagtan waxaa weeye waa lacagtii DP World ee ummadda Imaaraadka laga soo qaatay weyn ayuu ku furtay meesha. Dad baa moodaya ninkani inuu ganacsade caadiya yahay oo lacagta uu dhididkiisii maaha. Lacagtu lacag uu ku dhididay maaha ninkan. Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, waan waad soo qabanaya. Marka waxa weeye lacag uu ku dhididay maaha, waa lacag si yaroo fudud uu helay oo dee Muuse Biixi ay wada magaranaysaa qaateen oo WorldRemit iyo sheekooyin iyo DP World iyo magaranaysaa lacagtan sheeriska iyo waxaas, waa lacag noocaas. Marka waxa weeye ninka WorldRemit la leeyahay Dahabshiilna waa la raacinaya isagana. War shirkadahaas waxa wax ka diranaysaan waa Taaj iyo Telesom, Golis iyo magaranaysaa Muqdisho maxaa looga yaqaanaa? Hormuud bay ahayd, sax? Ha, Hormuud soo maha? Iyo Hormuud iyo Salama Bank, Salaam Bank iyo Amal. Sax, ninkaasay soo qoray, waa mahadsantay. Iyo shirkadda la yidhaahdo Amal, sax, aad iyo aad. Amalna waa shirkad caadi oo dad caadi ah iskale. Shirkad walo oo argagixisa la shaqaynaysaba adeero waxa weeye oo ma garanaysaa naasnuujinaysa Muuse iyo waxa la jooga, waa in leyrhka iyo biyahaba laga jara. Anigaa saas leh, leyrhka iyo biyahaba laga jara. Marka waxa weeye horta hawada Soomaaliya qaabka kusoo bilaamatay baan rabaa inaan ha wuxuu iska leeyahay ninkaasu hay'ad shirkaddan la dhahdo WorldRemit waxa weeye waa meelo badan bay ka shaqaysaa. Magaranaysaa, waxay leedahay waa sida magaranaysaa saadoo kale ayaa loo diraa WorldRemit. Marka ninkaas marar badanna isagoo calaacalayaan arkay, war leyrhkii biyaha baa loo jarniyo, leyrhkii biyaha u jara Soomaaliya. Shirkaddu imika waxay kacday baa layidhi, waxay khasaartay 100% bay khasaartay. Khasaare ayaa, waayo waxa weeye ummadii oo dhan buu isku soo jeediyey, munaafaqad buu meesha. Walaal aydhaydha war ninkan qofkan ma ninkii qofkani ma kii giftarkaabaa kalo? Asalaamu calaykum.
Waarmaye maaha Mawlido, waa saaxiibka oo furay, magacii baa soo bedeshay.
Warniyo marxa walaal aydhayd ninkii wiilkii la isku haystay yuu noqday horta, wiilkii la isku haystay?
Waa waxaa
Waa nin ninkaas waa nin ya.
Wadhiyo maantay beryahaba way ka sheekeynayeen, qaar baa xayta ku waarayay iyo waran Liibaanow, ninka la yidhahda Mawlidow.
Horta qofkaasaa soo qoray kaadi meye. War waxaan ku weydiiyey yara kaadi, waa weyna mid. War ninkan horta anigu iminka baryahan dee TikTok ma joogin, yara kaadi, waxay kaadi, waxay kaadi.
Qarna ku daray dhaar Galaxy Transfer.
Aniyo dadkan iyo waalwaalane war hee dhaha. War nin waxaan idin weydiiyey horta qodobka diyaaradda waan ka hadlayaa, nagayada waan ka hadlayaa, laakiin waxaan idin weydiinayaa.
Ninkan walaal la leeyahay iminka, ninkan wuxuu soo qaatay walaal 88, soo ma? Waxa weeye waa walaal 48, soo ma? Ninkaan niyo war baan haddaba ka helay anugu ninkaas. Ninkaa war baan ka helay. Ikaadi Yaasiin ku soo qabanaya, ikaadi. Ninka walaal 88 ugu qoran tahay, 48 wata, ee la yidhi wuxuu diraa shimbiraha, shimbirtuu diraa. Shimbirtana levelkaa waxa haysta baa la yidhi, TikToka waxa haysta baa la yidhi levelka shimbirta, soo ma? Levelka shimbirta imise qof baa haysta? Bal soo qora. Levelka shimbirta ee la diro yaa haysta? Iisoo qora. Waxa weeye waa iska dabageynaya. Waa ninkaa wax yaroo waro, anigu war yaroon ka soo helay. Anigu macnaha dee anigu dee giftigiisana uma baahni, waa dee wiil Soomaaliyeed, laakiin xaq uma anigu ka hadlaya. Anigu dee cid uma ninkiyadeer ma garata. Qofna de ma idhaahdo, qofna ma leefleefo, saasuu caynkaasoo waa nin wanaagsan, laakiin waxa waan ka ogay baan ii sheegay. Darwiish 50 sax. Ninkaasna waxaa la yidhi, okay, shimbirta waxaa la yidhi saddex nin ilaa adigu saddex nin baa diri karaa ilaa meelaha. Anigu intaan de garanayo weyn. Waa ninkaa uu soo qoray walaal. De walaal kan kalena muxuu ahaa marka? Misagii ba haddana war waxaana wada daawanay walaal ku qorantay muxuu yihi? Ya walaal, horta kelmadda walaal waa qof de walaalka, waa akhi weyn, waa akhi fil carabi, soo ma garan? Aduguna ma walaal baa tahay marka ninkan walaal ugu qorano eight ta kale 48 soo qaadanaysa muxuu yihi? Horta midaad ii sheegaya waan iska dabageynaya ninkaa, ma iska yara dabageeya. Wari mid kale haddana walaala oo macaa faraskiiba u saaran. Horta niyow, war anigu dee walaalna ma aqaano, dee maba aqaano dadkan dee sanka iga marmanaysaane. Runtaan idiin sheegaya, dhegeysta. Anigu dee nin hebeelo walaalo waxay soo dir shimbir macaa kama rabaadeer, waxba yaanu dirin. Midaan idiin sheegaya, lacagtan anigu ma garan karo meeshuu ka keenay ninkan. Miyaa la garan karaa ninkan lacagtan meeshuu ka keenay? Muxuu yahay ninkan? Imika lacagtu waa la qiimeeyey, waxaa la yidhi waa ilaa iyo magaranaysaye 800,000 baa lagu sheegaa. Dadka qaar waxay 800,000 buu diray, dadka qaarna waxay yidhaahdeen wuxuu diray, magaranaysaye, 200 oo milyan, 200 oo milyan oo dollar ayuu TikToka ku diray baa la leeyahay. Okay, ninka raggii wuxuu diri karaa wixii ka go'a uu diri karaa, oo waa ragnimo oo gobonimo, taas taa lama diidana. Oo dee magaranaysaye wuu diri karaa, qof buu u ciyaari karaa, dad buu ku caawin karaa. Weliba hadduu dee dadka masaakiinta miyuu caawiyey? Way 2 milyan. Okay, ni horta heedhaha, ni horta dadkiinan waalwaalane waa khaniis baad ii soo qoraysaa ninku. War heedhaha, oo ninkii walaal haddana mid kalaa saarane muxuu yahay? Walaal 888 ma isagii ba mise waa qof kale? War waxay de waxaan wada walaal sitaa maxayaan? Sideed wuxuu diray Darwiish sigis wuxuu yidhi 800,000 buu uu diray, uu 800,000 buu diray, soo ma? Ha, meeshii shimbirta levelkeedu waa libaaxoo saddex jeera shimbirta. Bal waxaa eegtaan level 40, 42, 43, leveladaasumaa diri kara suma shimbirta. Markaa shimbirtu levelkeedu waxa weeye waa 43 iyo 42 qof sita. Xataa qof 40 levelka sita ma diri karo. Macnaha marka lagu leeyahay qofkaas levelkiisu waa 40-na ama waa 40 iyo wixii ka badanna, waa qof diray. Macnaha qof diray isku celcelisaan lacagtuu diray waxay noqon kartaa lacag u dhow 1 milyan ama lacag u dhow $800,000. Waa $800,000 ama waa lacag u dhiganta $900,000 nin dira weyn. Ma fahamte? Ninkan walaal ee iminka dee wada sidataan, waayo saddex shan qof baa saaran, shanta qof baa waxaa ugu qoran walaal 48 baa ugu qoran. Ciwaankiisa maxaa lagu garanaya horta ninkan? Anigu ciwaankiisa maba arag be. War hee dhaha, dadkana ma dad naga ruwaadsanaya imika? Wararta dhegeysta. Ninkan ciwaankiisa caadiga imisa follow gareeyay? Bal isoo qora, qof isoo qor ninka, bal isoo qor Xasanow, war Xasanow isoo qor. Ninkan imisa follow gareeyay ciwaankiisa caadiga? Iminka shan qof baa saaran meesha eh. Okay, Darwiish wuxuu soo qoray 136,000 baa ayaa ma garanaysaa. Mee waxaan ku leeyahay ciwaankiisa accountka TikTok uu ka soo hadlo imise ayaa u ah, ma garanaysaa, follow iyo ama dee ma garanaysaa raacay, dee soo raacay. 12,000 buu sitaa bay tire ayay soo qortay Simsim lafa jabiyey. Wuxuu qoray 136, 136 qof miya? Kun dee kee soo raacay? 1136K waa inaad ku dartade. Saalax Sanaag fanaankii miya? Wuxuu yihi 1 million ayaa raacay, levelkiisu waa 40. Ma level 49 buu sitaa? Bal ninka suga, halkaan ka eegay.
Abal sugi sugi, halkan aan ka eegaya ninkii. Waxaan aad sheegaysaa mala waa beene, mise kanaan ka eega? Naw naw, toddoba akoon baa soo baxay. Ruuxan waa been baan filaya niyo, ruuxan waa been niyo. Waa toddoba akoon baa soo baxay, toddoba akoon waa kee marka? Walaal, waxaad sirdoonku wuxuu yidhi waxaad ku qortaa walaal 88848 miya ku qor. Ha, okay, sax. Eight kalaan ku daray, waa saddex baan ka dhigaa filaya. Anigo naga daaya niyo, ruuxa naga daaya, wallahi maha maasib. Ha, laba video mee kana ii soo baxay, ilaa toddoba video ba u yaalla dee. Markaa lama garan karo. Markaa waxa weeye dee meesha farasun baa yaalla dee, faras. Ha, meesha faras baa yaalla. Markaa ninku ma faras baa? Marka isagu ma faras baa? Marka haddaanu qof hayn, qofkan in wejigiisa la arko soo ma. Xiinfiniin, xiinfiniin geerar baa ku qoran gabadhaas. Way war faraskani ma kii xiinfiniin baa ninkan? Marka ma faras baa? Ilan qofka ibni aadamkii waa in wejigiisa la arko. Aniga maxaan ka garanaya fiidiyoyadiisa u yaaladii? Qofka waa in wejigiisa la garta dee oo caadi loo arko. He's unbelievable, lama garan kara bay tiri. Okay, lama aamini karo. Okay. Haddaba warkaan idin haya idiin sheegaya. Shaashadda inoo garaaca waay, shaashadda inoo garaaca waayahay. Warkaan haddaba idin hayaan sheegayaa, kuwani daawanaya iminka kaas, iminka wax 43 sita. Horta iminka dadkan meesha saaran ee raba inaan soo qabto, wax ma garanaysaa levelkiisu xataa uu 28 gaari kuma jiraan. Marka macnaheedu waxa weeye akawnadani waa fake. Anigu dee saa laysoo qoray iminka dee, waayo dadkan saaran badankooda dee soo qabsaday maaha. Markaa ninkii maaha. Haddaba ninkan warkiisa aan siiyo, waxaan dee ka ogahay. Okay, nin waxa weeye nin Soomaalida horta mid baan ku nacay niyo dadka giftriska ee wax idin siiya ilmaadeerayaal ha caayina. Iminka ninkaas wuxuu jira baa la leeyahay. Dadka qaar baa waxay soo qoreen 900,000, milyanna waa la sheegayay, inkastoo daan waanan ka warhaynti oo dee meel wax ku diraya aanan weli macaarag, laakiin fiidiyoya la duuduubay baan arkay iyadoo la leeyahay waa caynkaas. Way qof waloo wax idin siiyaba haddaad Soomaaliya caydaan oo meeshan iminka midda wuxuu soo qoraya ninkan ma garanaysid, Mawlid, Sheekh Mawlid, waa caynkaa, waa caynkaas. Iminka magacaa ninkaa aad ku sheegayso elada waa sidaas. Ninkan miyaad soo aragtay adigu? Miyuu adiga kula seexday? Dee ma adigaa isticmaalay ninkan? Waa qalad bay noqonaysa. Waxaasoo dhan waxa weeye diiniyan laa yajuus, ma banaana. Ayuxiba axadakum an yaakula laxma akhiihim maytatan buu Ilaahay subxana wataala leeyahy. Qof miyuu jecel yahay inuu hilibka walaalkii cuno? Waa maya, ma jecla. Marka waxaad iska ilaalisaa qof ma garanaysaa ee TikToka joogo giftera oo hadduu doono adiga wax ku siiyey inaad meeshan usoo fadhiisato caydo. Gifteriskana waxaan u sheegaya, gifteriska fariintan iga gaadhsiiya. Qof wal oo qof giftera ku dhegan oo caayaya waxbaa siinna. Wallaahi bilaahi anugu saasaan oran lahaa, waxbaa siinna. War qofka niyo qofka ma garanaysaa wax siiyey ku dhegana caaya waa bisadee soo mogi. Qofkaasi weji ma laha. Laakiin haddaad wax isiin weydo, markaan wax ku siiyo, haddaan haddana wax iisoo kordhin weydo, waan ku caynaya. Wax meesha qabta maaha. Iminka TikTok anigu ma joogo, habeenadan maan joogin de TikTok, laakiin waxaa lay sheegay ninkaa walaalna iminka waa la caayey baa la yidhi, oo si xun baa loo caayey, dad badan baa si xun u caayey baa la yidhi, isaguna wuu ka baxay baa meesha. Markaa iminka TikTok waabu xidhmayaaba, wuu damayaaba dee. Iminka uu dansanyay soomaa TikTok, qof walba wuu ka warayaa. War TikTok soo ma dansana? Anigaaba dareemaya dii, aniga lafteydu waxaan dareemayaa in meeshan ay xidhmayso, lagu kala tegayo. Giftariska baa la caayaya, dadkii oo dhan baa la caayaya. War iminka kana iminka walaal lagu qodantay ma soo qabtaa? Bal kan ma soo qabtaa? Oo bal dadkan aan soo qabtay suga. War yaa Ilaahay, calaa khiyaar baan ka gartay iyo ninka Yaasiin, kuwan kale ma garanay.
Mataqaanaa mawlida waa nala soo turay kowdhi, waxaana soo turay Gaboose kowdhi.
Ha.
Waxa weeyaan madaxweynaha laga sheekeynayay yaa soo dhowow. Eeg ninka la yidhaahayn mawlida, horta adigu mataqaanaa acbari baa ta kowdhi.
Hayna ha.
Haddii mataqaanaa safraan la dooranayo, madaxweyne Gaboose laga dhiganayo, anaa laga dhigi lahaa kowdhi.
Jireydho soo dhow adna. Ha, inaad maxaa la dooranaya bale?
Waxa madaxweynaha abwaanmada wax bedelaya kowdhi.
Haye.
Waxaan idhi.
Maxaa khamriga loo mamnuucay? Waxa weeye, waxaa loo mamnuucay markii hore mataqaanaa laa cabdu bahadal bay suuradda qul yaa alkaafiruun ayaa waxaan ku wuu khalday mataqaanaa saxaabi.
Haye.
Markii dambena mataqaanaa dagaalkii Beder markii laga soo noqday, Cali bin Abi Daalib hal buu ka helay.
Waan gartay.
Kow.
Haye.
Deedna waa la iskhraamay, Xamsayii baa iskhraamay. Dumarkii ansaartii waxay yidhahdeen waxaanu jeclaan lahayn inaanu mataqaanaa helo beer iyo mataqaanaa kurs geel isku qocno.
War haye, ninkan marka ninkan sakraankeed abwaan ii sheegaysa, bal waa araarta dhamayso.
Waa marane, waa marane, waa marane. Isagoo sakhraana ayuu leeyahay mataqaanaa anaa dadka wuxuu yeedhanaya ya.
Iminka qolka Gaboose maxaa lagaaga soo tuuray, calaa khayrow?
Waxa laga soo turay abwaanmare sakhradiisaa ka sheekeeyey.
Oo ilaa caawana nin badan, ilaa caawana nin badan maanaysayo.
Horta niyow niyow anigu isku haysataan ninka abwaan marana dee maarayso weli dee.
Ilaa ilaa caawana
War horta waxaan kuri anigu waxaan ku haysto anaa ka sheekeynaya. Waxaan walaalo muudgal anigu mataqaanaa ninka halkaa ma soo qabsan karo kowdhi.
Maxaa markaa haysta?
Anigu awowaanu ahay kowdhi.
Maxaa Doorashada jirta maxay tahay? Ha.
Waxaa jirta doorashadii mataqaanaa waxaa laisku haystaa Isaa kowdhi. Anigu waxaa la
Dooranaya halkuu jooga Isaaqu meegaa bay fahansan ba imika Isaaq la isugu keenaya ninkii Muuse waad arkaysaan ya.
Waxaan kuri haddii cid laga dhigayo mataqaanaa madaxweyne, wadaadka ha laga dhigo aan sakhraanka ahayn. Anigu xataa sakhraan baan yaan laga dhigay baan kuri maabula yaan laga dhigay. Sakhraamiin baa meesha ka buuxda Garxajisa kowdhi. Iyo Isaaq.
Way marka Ma doorashadii baa markaa socota? Doorashadii markaa maxaa la yidhi? Bal iga dabageeyo doorashada.
De waxa la yidhi
Doorashada qabanaya yaa tartamaya? Bal arrintaa naga dabageey warka maxaa.
Inaad waxaa tartamaya ninkii abwaanmale wuxuu yidhi waxaan laba guddi baan kala bedelaya kowdhi.
Guddidii muxuu ahaa ninkii Malaysia joogay? Maxaa magaciisa? Daashood miyuu ahaa?
Daashood baaba Daashood. Daashooda Habar Jeclo dawarsanayaa. Waadan Madoobaa ayaa bedelayaa buu yidhi.
Ma waxaa bedelaya markaa abwaan Marane?
Haa, taliya Dacad baa bedelayaa buu yidhi kowdhi, ku bedelayaa.
Waa gartay.
Sax baa ka dhigay.
Haye.
Waa ku dhuftay.
Waa gartay.
Ninkii habeen dhaweyd mataqaanaa isagoo sakhraansan ayuu wuxuu nagu yimi qolka badushaa buu nagu yimi.
Keebaa shaqaansanaa markaa?
Abwaan Marane.
Oo ninkaas waa nin niyow nin waxaas anigu kuma arag waxa uu leeyahay. Inaad ninkaas
Codkiis oo tali waxaan kudhi isagoo mataqaana la yidhi Daashood waa la bedelay waa in waxaan kudhi ayaa waxaan kudhi wuxuu noogu yimi qolka mataqaana ma dushaa wada Ciise Dararo saaxiibna wada qadhaabano oo lacagta wax ka siiya. Ilaa wa qurba nacas baanu joognaaye marka dee noole baa moolidow.
Waa gartay.
Kowdhi.
Oo wada qaraabataan.
Ha. Lacagta boqolkiiba waxa 10 buu ka siiyaa.
Waa gartay.
Isagoo sakhraansan buu yidhi $100 baan dirayaa. Waa sabtidii, ma hadli karayo. Ay, $100 baan soo dirayaa. Waa barbada wayna koostaar buuri, wayna koostaar buuri. Marka ma sakhraan ciidagala ah.
Horta midaan kuu sheegaya abwaan ninka ma garanaysa horta abwaan Marana iminka isagaa meesha horta dee yarkaadi horta abwaan Marane isagaa iminka beesha Isaaq madaxweyne u ah oo Yarkaadi aan ku yar dhamay calow.
Haye.
Horta isagaa dee arrintaa booskaa hayay. Inkastoo anigu aan doorasho Isaaq iyo arrimahaaba aanan ku jirin oo runtii aan u arkaba da inay runtii Isaaq kala tegayoo in doorasho loo qabtaaba ay qalad tahay. Haddana haddii nimanka is haystaanoo nimankii Habar Jeclo ee odhan jiray guddi baan nahay ee dee magaraysa doorashooyinkii horena qabtay, nimankaas horta waa in la bedelaa, waa qasab nimankaas. Waa in nimankaasi habeen walba waxay rabaan inay $5,000 ka qaataan ummadda. Badanaana nin madaxweynayaasha la doortaa tayo badan ma laha, waan ogay arrintaa, waan kula qabaa oo dad badan oo niyow akhyaari oo dee runtii hogaamin wanaagsan samayn lahaa meesha ma soo doontaanba. Meeshu waxay noqotay meel cilaaj oo ummad waa loo nacay, ummaddiina way uga yaacday moogta, ma fahanti? Oo qof walba wuxuu leeyahay war niyo meesha dee qof baa iska odhanaya madaxweynaan ahay, wuxuu qabanayo iyo wuxuu ka sheekeynayo iyo barnaamij iyo wax lagu dooranaya ma jirto. Marka waxa weeye Caliyow, Horta waa in waxa ragga la bedelaya waa ragga guddidaasee shanta doorasho fadhiyey meesha. Waxaanan anigu odhan lahaa dhalinyarta niyow aan qurbaha joogin, dhalinyarta aan qurbaha joogin ee magaranaysaa ee qarashka u baahan, qolalkooda ha lagu qabto si ay habeenkaa wax uga helaan, ma garatay? Qof kale oo dhalinyartaasa intaa dadkuna dadka giftariskiina ha ku kaalmeeyaan oo magaranaysaa ha u diraan qofka qolkiisa, isaguna intaa ha ka helo. Markaa nolosha dadka ha loo sameeyo. Adigu ma rabtaa marka maadaa calo miyaad rabtaa marka adigu inaad qabato doorashadaas? Adiga laftaada haddaad qabanayso, anigu ma garanaysaa waxa weye waa soo dhaweynaya, ma garat?
Maya. Horta waxa kuri geesiga dhabatay horta inaad ka odhiyo.
Ha, wallahi waa soo dhaweynaya calow inaad meesha wax ka hesho, wallahi anigu ma qof xaasid, ma garat?
Wallaahi Horta aniga
Laakiin calow sodii caawa dhan Garxajis caayay.
aamus War ma cayn, anigu ma cayn, waxa kuri garsi cayn waxa kugu dara.
Waayo.
Waxa
Sodii qolka Mustafa Xaaji Aadan ka caayay maaha?
Mustafa.
Mustafa Xaaji Aadan Haaruun sodii qolkiisa ka caayay Garxajis caawa dhan.
Oo yaan caay markaa?
Qolkaas u saarnaa marka miya?
Bal
Qolkaasuu saarnaa hadda isma ogin u liqsayay.
Yaan caay markaa? Yaan caay?
Me horta ikaadi, ikaadi horta calow, calow.
Bal isaga sii war waxaan walaal buu ku dawrsan, yaan caayay? Bal war daa daa.
Horta ninkan Ikaadi, mee midaan kuu sheegay horta nin waxa qalada, ikaadi yarkaadi walaalo.
Isma iminka miyaa qol lagaa soo tuurin?
Bal ninka sii ciddaan caay sii horta ha sheegee.
Horta ikaadi, bal hadal waay adigu walaalo, hadal sida muxuu caayay?
Warba dee ilaa eeg, ninkan isma oga, iminka qol baa laga soo tuuray maanta oo dhanna qolka Mustafa Xaaji Aadan buu saarnaa, Garxajis buu caayayey. Markaa ninkan nin caadiya maaha niyow, ninkan nin caadiya maaha, ilaa maanta 12-kii saas u dawaqsanaa, ma garatay? Markaa dadka cayadooda iska daynaa.
Marka waxaad leedahay qolaan qolkii hayn reerka, hadduu qolkiisa maxaa ka soo caayada reerka waa caadi, laakiin horta calow arrintaas hadday jirto waa inaad qolkaaga soo furato weyn haddaad reerka rabto inaad karbaashto, laakiin
May wuu caayi karaa laakiin
Yuu horta waxaad weydiisaa yuu caay ku dheh, yuu caay maxaad markaas ma duubta ku dheshid, ma duubta ku dheh.
qol kale intaad rabto inaad reer Bal caddee waayo walaalow, caddee walaalow, caddee ninkan yuu caayay marka.
Dee way cadda habeen waxaad ku tahay qolka Mustafa ma saarnayd maanta ku dheh.
War waa saaray, waxaan kuri maa caayin, waxaan kuri Garxajisa, waxaan kuri adigu haddaad duubtay adigu balshidee.
Caddee ma haysaa buu kuri, caddee ma haysaa?
May dee anugu dee duubitaankeedana in arkaan iguma hayso, laakiin
Haddaba muud ka gal, haddaba muud ka gal, muud ka gal hadda inaad muud ka gal.
Marka Cali horta calow miya jirtaa inaad qol kale wax ka cayday?
Wallaahi oo bilaahi oo tullahi inaan ka ammaano mooye, waxaan isaga waxaan ku hadlaynay waxaan kaftan, waxaan ku isugaya adigu isku mid baa tihiin maalayacnigan iyo dawarsigan iyo imaan la'aantan iyo madaxweynahan iyo waxaa la sheegaya dadku isku nacay ayaa laga hadlayay kowdii.
Waa gar.
Wax allaale waxaan ma jirno inaad mataqaanaa waxaa kuri adiguna waxaa kuri Mustafa waxaa tahay nin mataqaanaa gabdhaha ammaana Mawlid Cabdullaahi Cumar wallahi isaga bal dhiman mayno xuma mid waxaan kuri ninka Mawlid Cabdullaahi Cumarna waa wadaad, waa nin ahludiin, waa min adiin, waa ninaan dadka caayin oo iska kaftama foorka markuu leeyahay waa tolkii dad dhintay ma caayo, eeg dumar ma caayo.
Sax. Waa gar. Aad iyo aad. Sax. Waa gar. Wixii siyaasadda siyaasadda baa laga hadlaa, sax.
Eeg waa siyaasad xataa waa xaraabaysi foorkii afarta kurtin foorka de afar hadday yihiin waxa magaaladan waxa kuri waa foor mataqaanaa m waxaasoo dhan mataqaanaa waxa
Aad iyo aad. Waa gar. Sax. Boorkeena dacayba maaha, waa afar reer oo saaran weyn, waa ka dayaasi saaranay Yaasiinoo magaca bal waa weydiin doonaa iyagana, sax.
lacag maaha. Ah, ninkaas nin dib badan maaha. Marka waxa weeyaan
Inkastoo ka xanaaqan magaca uu ka xanaaqan, sax.
Laakiin marka Yaasiin abti Yaasiin ku soco.
Mee joogaan iminka dee nimanka way joogaan, ma xaman karnay markay naga tagaan
Warada waxa ninka Yaasiin ba mataqaana u fiican. Horta waxa weeye ida mayga ninka le meeludu horta anigu waanahay kowdhi.
Eh. Eh.
Cidda ku dhegtay maaragtay in ammaanmarada uu bedelo maaragtay gudoomiyaha mataqaanaa daashadu Ciise Riyoole, ninka ugu dawarsiga badan Isaaq oo dhan iyo ugu dawarsiga badan Habar Jeclo ee ugu dawarsiga badan ee ugu dhacasaysan waa Ciise Niiqniiq. Waa ninka walaal soo qaatay, walaal wuxuu ku caddaaday khaniis. Waa ninka waxaa kuli xataa soo qaatay ninkaas cuqdad iyo naxli, ninkaas maalintuu tartamay.
Calow markaa ninkan walaale tiri waa khaniis ma yaa sheegay? Marka maxaad warka haysaa adigu? Barsiida maxaad warka haysaa?
Anaa.